Qofka siyaasiga waa inuu xamil yeeshaa. Hadduu wax kasta ka jawaabo, dhibteeday yeelanaysaa. Hadduuna qofku xamil lahayn, uu cabban yahay, uu damqanayo, marka horeba inuu kursiga soo doonto maha. Intaasoo reflectionaad ee publica ka imanaya, waxbaa la isweydiinayaa, waxbaa lagu odhanayaa, waa lagu eedeynayaa, waa lagu dhaleecaynayaa. Waxaana kursigaa wato haddaad qof suuqa iska jooga tahay, cidina kuma eedeynayso. Anigu nin reer Somalilandna baan ahay, Somalilandnimadeeda nin ku qanacsan baan ahay, nin dalkiisa jecel baan ahay. Haddii damac kale igu jiro, horay anoo mucaaridoo 8 sanno mucaarida oo waxaan dhib soo maray dee Ilaahay ogaa, ayaan ka qanci lahaa Somaliland oon ka tegi lahaa oo meel kale aan ku doorsan lahaa. Bartan baan ka awow ka awow ka awow ka soo jeedaa oon ku abtirsadaa. Awowgay ciidankii Ingiriisku ahaa Batuun. Anigu bartan baan joogaa. Shacabka Somaliland baan jecelahay, iyaguna way jecel yihiin. Qarankaygaan jecelahay, isna wuu jecel yahay. Doodaydii u dambaysay iyo difaacii Somaliland aan ka galay, waanigii tegey Jineefa, waanigii dalkayga u hadlayay. Waa tii madaxweyne aanu kala aragti siyaasi ahayn, muddo dheer aanu soo kala hor jeednay. Waa kii madaxtooyada igu yeedhay, igu mahadnaqay saan Somaliland u difaacay, saan Somaliland runtii maadaama odaygii qaranka uu yahay. Ilaahay baa Somaliland igu karaameeyey, karaamadeedaan huwanahay. Codkii ugu badnaabay shacabkuu siiyeen. Nin ku wacad furaya Somaliland hadda ma yihi, Ilaahay idamkiisana noqon maayo. Kursi meel kale yaallana kursiga ummaddeen huwanahay nin ku bedelanaya ma yihi. Ifan xitaa kursi meesha la yidhaahdo meel sokaa, mid Muqdisho yaalla marka laga yimaado, laakiin nin cuqdadii cadho ka qaba ma yihi. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka ehelkaanu wada dhalannay waa wax waajiba oo waa wax diiniyana oo wax damiirku i farayo inaan meesha la yidhaahdo tacsiyadeeyo, la tacadufadoodo, ka damqado dhibtaa geeridaas. Marka qofkii si kale u fasiranaya isagaa dee u fasiran karaya, laakiin anigu aan dhammeeyo. Anigu laakiin codka shacabka Somaliland baan huwanahay, iyagaan u shaqaynayaa, inay ii shaqeeyaan bay ii doorteen. Maanta waa anigaa ciidankii qaranka u hadlaya, waa anigaa u hiilinaya, waa anigaa xeerkoodii ka shaqaynaya, waa anigaa gacanta u taagaya. Marka dee intaasa madaxa walaal dee Cabdijibaarow, intaad mikrofoonkan MMTV ay ku qoran tahay intaad qaadatay Somaliland oo dhan lama dhex gelin de, oo shacabka intaad su'aal weydiisay shacabku ma odhan waanu ka sheekaysanna. Dad kale aragtiya afkaar siyaasi aanu nahay ayaa dee ruumarkan iyo xantan inay dadka geliyaan doonayay. Marka anigu haddaan xil doonayo oo Muqdisho aan rabo oon u bu'ayo oon u balanbalayo, dee horaan u tegi lahaa. Waxa calaabasidii misaalkaaga filan, 2 wiil ka hor baan UN centerka Jineefo ka yimid anoo Somaliland difaacaya, anoo u hiilinaya, anoo qadiyaddeeda ka hadlaya. Marka codka Somaliland iyo calankan huwanahay cidaan ku doorsanaya ma jirto. Horta taa ku biyac.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.